Dalka Costa Rica ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyay wuxuu la daalaa dhacayaa weeraro dhinaca internetka ah, kaasoo kooxaha weerarka geysanaya ay la wareegeen baraha internetka ee qaar ka mid ah xafiisyada dowladda iyo weliba xarumo gaar loo leeyahay, kuwaasoo bixin jiray adeegyo kala duwan oo bulshadu u baahan tahay. Weerarada dhinaca internetka ayaa sababay in dowladdu ay bixin kari weydo mushaaraadkii macalimiinta, waxay curyaamiyeen nidaamkii cashuuraha, halka saraakiisha caafimaadkuna ay awoodi waayeen inay helaan diiwaanada caafimaad ee bukaanka oo ay ku jiraan dadka qaba xanuunka COVID-19. Madaxweynaha dalka Costa Rica ayaa ku dhawaaqay in dagaalka dhinaca internetka ee lagu jabsanayo aaladaha isgaadhsiinta ee dalkaas inay halis geliyaan geedi socodka dalka, ayna kooxaha ajaanabiga ah ee weeraradani ka dambeeya ay doonayaan inay afgambiyaan dowladda dalkaasi ka dhisan. Weerarada madax furashada ah ee lagu qaaday dalka Costa Rica ayaa guud ahaan khalkhal geliyay nolol maalmeedkii dalkani ku yaala bartamaha Ameerika. Weeraradani ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan kooxo maafiya ah oo fadhigoodu yahay dalka Ruushka, waxaana kooxahani ay bartilmaameedsanayaan wadamada aanay horumarsanayn difaaca ay kaga hortagi karaan weerarada dhinaca internetka. Dalka Costa Rica oo saaxiibo dhow la ah Mareykanka ayaa filaya in Mareykanku uu ka gacan siin doono sidii looga hortagi lahaa weeraro sidan oo kale ah oo uga yimaada kooxaha burcadda ee fadhigoodu yahay dalka Ruushka. Mareykanka laftiisa ayaa la kulma weeraro joogto ah oo uga yimaada kooxaha burcadda ee internetka ka dhisan, waxaana sanadkii hore weeraro madax furasho ah ku qaadeen dhuumaha shidaalka qaada ee ku yaala xeebaha bari ee dalka Mareykanka, iyagoo sidoo kale ku khasbay inay shaqada hakiso warshada ugu weyn dunida ee hilibka soo saarta. Wardaadan Bulsho TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.